Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada channelkayga. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal xiise leh oo ku saabsan asalka shaaha ama taariikhda shaaha, cabitaanka ay malaayiin qof dunida ka cabaan maalin kasta. Ma og tahay in shaahu uu jiray in ka badan 5000 oo sano? Halkee ayuu asal ahaan ka yimid? Yaase helay markii ugu horreysay? Dhammaan su'aalahan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad rabto inaad ogaato taariikhda dhabta ah ee shaaha, muuqaalka ilaa dhammaad ka daawo, hana iloobin inaad subscribe saarto. Shaahu waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dalka Shiinaha, waana dalkii ugu horreeyay ee dadkiisu bilaabeen cabista shaaha, waxaana la sheegaa in la isticmaalayay xilligii Boqor Shen Nung, waxaana la rumaysan yahay inuu noolaa waqtigii 2737 ee ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Sida sheekadu tahay, Boqor Shen Nung waxa uu aad u danayn jiray caafimaadka iyo tijaabinta dhirta. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo fadhiya beertiisa, caleen geedka shaaha ah ayaa si lama filaan ah ugu dhacday biyo kulul oo uu cabbayay. Markii uu dhadhamiyey biyahaas, waxa uu dareemay firfircooni iyo dhanaan macaan oo aan horay loo arag. Kadib tijaabooyin badan, boqorkii waxa uu ogaaday in cabitaankan uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad, wuxuuna bilaabay in uu dhiirrigeliyo cabistiisa. Sidaas ayuuna shaahu uu kaga bilowday Shiinaha. Waxaana loo isticmaalay daawo ahaan iyo cabitaan firfircooni laga helo. Shaahu waxa uu si weyn uga dhex muuqday nolosha dadka Shiinaha, waxaana loo isticmaali jiray xafladaha, kulamada bulshada iyo daawo ahaan. Sidoo kale waxaa bilaabay cabista shaaha wadaaddo diimeedkii xilligaas jiray, taasoo keentay in isticmaalka shaahu uu si weyn uga dhex muuqdo diinta iyo dhaqanka Shiinaha. Markii boqortooyooyinkii Shiinuhu ay arkeen qiimaha uu leeyahay shaahu, waxa ay bilaabeen in ay cashuur ka qaadaan, taasoo muujinaysa sida uu muhiim ugu noqday dhaqaalaha iyo bulshada. Ugu dambeyntii, shaahu waa cabitaan qadiimi ah oo asal ahaan ka yimid Shiinaha, waxaana helay Boqor Shen Nung si lama filaan ah. Waxa uuna noqday qayb ka mid ah dhaqanka Shiinaha ka hor inta uusan u fidin dunida inteeda kale. Muuqaalkeena xiga waxaan kaga hadli doonaa sida shaahu ugu faafay caalamka intiisa kale. Haddii aad jeceshahay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh oo la wadaag asxaabtaada.